Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulan kule dalka Jabuuti, kuwaas oo kaga hadli doona arrimo kala duwan. Haddaba xogaha iyo arrimaha kala duwan ee naga soo gaadhaya waxaa inoo faahfaahin doona Khaalid Xuseen oo ku sugan xafiiska warqabadka ee KF Media. Khaalid, soo dhowow, bal waxaynu xog ka hayno kulankaasi inoo faahfaahay.
Cabdiraxmaan, oo sidaa aad sheegtay, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu subaxdii hore ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, isagoo kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu haatan ku sugan yahay. Cabdiraxmaan, wafdiga madaxweynaha waxaa la socday Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ee Somaliland, wasiirka qorsheynta Toorno, wasiirka waxbarashada Buuxane, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadoo horeba ugu sii sugnay dalkaasi. Cabdiraxmaan, oo marka la tix raacayo qoraal kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland, waxa aan safarkaasi isagu la socon wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, iyo sida oo kale mas-uuliyiinta matala gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, oo iyagu hore si weyn uga dhex muuqan jiray safarada noocan oo kale ah. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa ka socda madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid iyo ergeyga gaarka ee dowladda federaalka u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sida lagu baahiyey qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Facebook ee afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxa uu safarkani lagu sheegay in uu daaran yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo hakad ku jiray muddooyinkii u dambeeyey. Cabdiraxmaan, oo sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya goor sii horeysay uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka, waxa uu ku sheegay in ay wadahadaladani daaran yihiin ama kulanka labada madaxweyne uu daaran yahay sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba sidii ay u gaari lahaayeen dib u heshiisiin. Cabdiraxmaan ow, marka aynu eegno ereyga dib u heshiisiin, waxa uu ahaa erey ay Somaliland aada uga soo horjeedi jirtay, maadaama ay hore ugu dhawaaqday inay tahay iyada dowlad madax bannaan oo keligeed gaar u taagan. Arrinka labada madaxweyne dhex mari doona ayaa noqonaya kii ugu horreeya ee dhex mara labada madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo daaran arrimaha ka dhexeeya labada dhinac. Kulankii ugu dambeeyey ee dhex mara madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ahaa kii dalka Jabuuti ka dhacay bartamihii sanadkii 2020-kii, xilligaas oo ay kulmeen madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi. Kulanka xilligaasi ayaa la xasuustaa inuu ahaa mid aada u ballaadhan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysay Geeska Afrika, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo marti loo ahaa. Cabdiraxmaan oo kulankan labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli ay isbedel aada u weyn ku yimid siyaasadii Somaliland, iyadoo aanay magaaladii Laascaanoodna gacanta ugu jirin Somaliland. Cabdiraxmaan oo sidoo kale lama oga in ay labada madaxweyne ka wada hadli doonaan aqoonsiga dowladda federaalku ay siisay maamulka Laascaanood ka dhisan ee SSC Khaatumo iyo dhammaan qadiyadaha arrinkaasi la xidhiidhay. Waxaase suuragal ah inaanay hawshaasi ka maqnaan doonin madasha la yskugu iman doono.